Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed salka ku haysa saameynta gubashadii suuqa Waaheen ay ku yeelatay kobaca ganacsiga haweenka Somaliland. Waxaana dood cilmiyeedkani soo qabanqaabisay islamarkaasina soo agaasintay dalada ay ku midaysan yihiin haweenweynaha dalka Nagaad. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mas-uuliyiinta dalada Nagaad, haweenweynaha dalka oo isugu jiray haween ka socday hay-adaha dalka, ururada ganacsatada, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay Nafiise Yuusuf, agaasimaha dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad.
Ujeedkeedu uu yahay inaynu dib u milicsanno suuqii Waaheenay naga gubtay, dhibaatooyinkii ka yimi, sidii ganacsigii uu suuqaasi uu runtii uu keenay gubadkiisii, in laga soo sameeyo bal xogtaas dabadeetana la isugu yimaado waxyaabihii maxay ahayde dhibaatadaasi geysay, welibana suuqa iyo haweenka reer Somaliland. Suuqan oo ahaa suuqii ugu weynaa haweenka reer Somaliland, lafdhabartoodiina ay ka shaqaysanaysay, maadaama ay dumarku u badan yihiin ganacsiga, haba yaraado ganacsigeeday ka shaqaynayaan oo ah kuwa ugu yaryar, laakiin haddana haweenkaa ku ganacsanayay waxay ahaayeen haweenay ku tiirsanaayeen faamiliyo badan oo caruur iskuul kaga saarayay oo reero ku dhaqaalaynayay oo dad badan runtii ku tiirsanaayeen. Waxa ay noqotay suuqaa weyn oo ahaa suuq Afrika oo dhan, waddamadan inoo dhadhow oo dhan runtii ay ka adeegtaan, inuu saameyn badan ku keenay waddanka dhammaantii, si gaarana uu u sameeyey haweenkii, u saameeyey haweenkii reer Somaliland ee ka ganacsanayay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haweenweynihii dood cilmiyeedkani goobjoog ahaa, iyagoona ku ammaanay dalada Nagaad dadaalada ay ugu jirto garab istaagga haweenka iyo sidoo kale kaalmaha ay ka qaadato dhiirigelinta haweenka.
Ka Nagaad ahaan waxaan aada iyo aada farxad noo ah inaanu taageerno ama aanu garab istaagno haweenweynaha ku dhaqan Somaliland. Waynu ognahay oo haweenku waa lafdhabarta bulshada. Taageerada iyo, maxaa la dhahdaa, garab istaagga dumarka loo sameynaya waa iyadoo la garab istaagay oo la ilaaliyey bulshadii. Waxqabad kasta oo dumar wax loogu qabanayaana waxa weeyaan wax bulshada la ogyahay inuu raad fiican kusoo celin doono.
Danwadaag markaanu nahay, waxaa noo fadhiyaa dumar badan ayaa maanta ka soo qayb galay oo aanu soo dirnay oo yimid. Waxaanu aada ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa xukuumaddayada iyo hay-adaha kale la shaqeeya, dumaradani waa dumaradii suuqu ay kaga gubteen waxyaabihii ay iibinayeen, ay ka ganacsanayeen. Waa hooyooyinkaa weeyaan. Waxa ugu qiimo badan oo wax la taraana hooyo iyo ilmaheedii weeyaan. Waxa aanu rajaynaynaa in hooyooyinka aan maanta keennay iyo qaar kale oo ka fara badan oo aan intan dee shanlaabkeeda iyo lixlaabkeeda guryihii fadhiya in la kaabo.
Gabagabadiina waxaa soo xidhay dood cilmiyeedkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib. Waxaana wasiiraddu ay sheegtay doorka wanaagsan ee haweenweynaha dalku ay kaga jiraan horumarka baaxadda leh ee heer qoys ilaa heer qaran iyo sida ay kaalintooda u gutaan. Wasiir Yurub ayaa waxay xustay inay xogagaal u yihiin duruufaha ay haweenku ku shaqeeyaan, waxaana dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad ay ku ammaantay doorka sharafta leh ee ay kaga jiraan garab istaagga haweenka dalka.
Waxa weeyaan markii suuqii Waaheen uu gubtay, dadka dhibaato badan ayaa soo gaadhay. Ganacsi weyn buu ahaayo Hargeysa iyo Somaliland bay ku kala socotay. Naxdinteeda iyo dhibaatadeedu watay. Si fiican baynu uga qayb qaadanay dhammaanteenba dadkeena reer Somaliland iyo ciddii kale Ilaahay noo sikhiray ee naga caawisay hawshaas, oo ay dowladdiiyo madaxweyne Biixi ay hormood u ahaadaan, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaynu ku dadaalnay markii ay dhibaatadaasi nagu dhacday inay dadka wuxuuni ku soo noqdaan, oo markay hanti badani kaa gubato waxaabaad u baahan tahay wixii kollay heli maysid xoolihii aad haysatay ee markaa kaa gubtay, laakiin waxaabaad u baahan tahay waxaad suuqa kusii joogto. Haddii example $10,000 ay kaa gubteen, 1000 haddaad hesho, waxay maalintaa xoolay kuu noqonaysaa, ila waxaad tahay qof caydhe. Laakiinse inta badan ganacsatadii waaweyneyd ee amba suuqa gudaha ugu jirtay ayay inta badan ay lacagtaasi ay gaadhay wax badan u tartay. Laakiin sida wararka ka soo baxaya, dadkii yaryaraa ee hor fadhiisan jiray ee ama muuska iibinayey, tamaandhada yar iibinayey, ee ganacsatada la yaqaanan aan ahayn, ee carruurta halkaa masaariifta uga doonayay, inaanay run ahaantii Ay halkaa hawl weyni ka soo gaadhay. Ilaahay baa wax bixiya, haddana waddankeennii baynu joognaa. Qof kastana Ilaahay baa risiq u qoray oo waynu ka wada noolahay wixii inagu dhacay. Taasina waxay noo tahay inayn guul haddana dib aynu wada dadaalnay. Waxaan u soo jeedin lahaa kolley Mooga waa ogyo waayihiina waa la socdaay inuu idiin sameeyo intiina bannaanka fadhida ee aan weli helin meel hadhaho ay fadhiistaan. Waxaan rajaynayaa inay dowladda hoose ay samayn doonto meela, maxaan ku idhahdaa, hadhsataan oo khudraddiina yar iyo wixiinana la hoos fadhiisataan, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, noloshu maalinba maalin bayse soo bedelaysaay, inay sidii hore ka fiicnaataa ayaan isagana insha Allah message halkan u marinayaa. Annaguna waan idin garab taaganahay. Dalkeenna iyo dhulkeenna nimcaynu rajaynaynaa. Ilaahayna hadduu ictiraafna siiyo, duruufaha adag waynu ka bixi doonaa. In badan baynu soo dadaalayno, aynu dagaalo kusoo jirnay.
Doodan ayaa waxaa lagu lafaguray cilmi baadhis ay dalladda Nagaad ka samaysay saameynta taban ee ka dhalatay gubashadii suuqa Waaheen iyo aqoon isweydaarsi la xidhiidha doorka ay haweenku ku leeyihiin ganacsiga. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.